Soo dhawaada akhyaartay, waxaa caawa idiin hayaa 17-ka milyan ee Daarood ee qoryaha qaatay inta ugu badan 10 milyan oo ka mid ah aanay guryahooda seexin, meel ay ku ladaan iyo meel ay ku gamaanna aanay hayn. Qodobkaa iyo qodobkaa ku kalifay eeg, maxaa ku kalifay? Yaa dagaal geliyey? Yay la dagaalamayaan? Maxayse doonayaan? Intee leeg buu dagaalkani soconaya? Intaa iyo wax ka badanba faahfaahintooda ina hayaa. Hayiga degdegna sheergaree barnaamijka, adaa Soomaalinimada kusoo noqonaya. Waaya, qodobka keliya aan isdul taagaya caawa waxa weeye 17-ka milyan ee Daarood sheegtaa dagaal bay qalbiga kaga jirtaa. 25-ka milyan ee Soomaalidu ka kooban tahay aanay ku jirin Somaliland way cadhaysantay. Yaa ka cadhaysiiyey? 17-ka milyan aan sheegaya dagaal geliye, qoriga u dhiibay. Halkay dagaalkooda halkuu ujeedo ka leeyahay? Yoolka lagu dagaalamaya waa maxay? Hal nin iyo wax aan ka fogeyn baa iyo dagaal geliyey. Marka hore horta ninka dagaal geliyey waa ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Baadi Jaamac Baadi baa dagaal geliyey. Wuxuu yidhi waslad lagu dhex tuuraa degmada gelisa weesaaq buu yidhi. Inay habari soo weeciso waalan baata. Anigu waxba ku fogaan maayo halkaa. Garaad Jaamac Garaad Cali maalintii uu dagaalka Laascaanood ka riday Daarood intuu degaan nabadgelya sagaal goobood oo saacadan iminka bishan u dambeysay 12aad 2024-ka, sagaal goobood oo uu dagaal ka dhaco, sagaalkaba Daarood ka riday, sagaalkaba faruhu kula jira. Waayahay, maalintii uu dagaal geliyey buu jaaniskan horta helay. Hadaf iyo ujeeddo uu leeyahay dagaalkaasina ma jirto. Kuwii nabadgelyada doonayana wuxuu ku khasbay inuu dagaal geliyo isagoo u soo raacaya qabaa'il. War qabaa'ilka ku abtirsada leh. Waxaan ogaaday inaanu Daarood caqli lahayn. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dagaalka ilaa iyo Doolow maanta ka socda ayaad arkayseen iyo shanta 2da milyan ee Majeerteena halkane Cabuudwaqa macalsamadii laga xidhay, biinka lagaga xidhay, airportkii Cabuudwaaq laga qabsaday, iyo kuwan hablaha ag taagtaagan ee maxaa kaa soo horreeyey, muxuu ahaa, Leylkase, iyo kuwa Cagdheer ee maanta halkan ku fashilmay ee dowlad deegaankoodii burburay, iyo kuwa Dhulbaantay maanta guryahoodii meel allaale iyo masiirkii dhallinyaradooda inama yaroo hoofin lahoo youtuber ay ka hadheen, iyo hadafka iyo maxaa sheegay ujeeddada lahaa ee jaamacadaha ka bixi jiray maalintii uu dagaalka geliyey, iyo kuwii Warsangeliyey dhuxuleyda ahaa ee beeraha lahaa ee nabadgelyada ku noolaa ee caanaha iyo basasha soo gelin jiray Ceeri Gaabo, intaba isagaa baday maanta hoogga ay ku sugan yihiin. Waayahay, 25 milyan oo Soomaali oo kalena wuu kaga cadhaysiiyey. Daarood maanta wuxuu baday heer uu wuxuu gaadhsiiyey heer aanay qof Soomaaliyeed kale heshiis la ahayn, aanay gurigoodana u hoyan karin, gabadh la qabo marka laga reebo. Waayahay, sagaal xuduudood, 90 xuduudood oo aan la isugu gudbin oo xuduud beeleeda ayaa iyaguna jira. Walaahi geela baadida ay soo baxsada aan la isugu celin. Intaaba waxa baday waa Garaad Jaamac. Sifaha qofka noocaasa lagu yaqaanaa waa sifaha qofka aan ilma xalaalka ahayn. Waayahay, waxa keliya oo aan soo qodobkan isdu taagaya waxa weeye dadka 17-ka milyan ee Daarood ma Garaad Jaamac u taliya meenay garaadada kale? Dee horta colaadda marka hore qof baa rida, laakiin nabadgelyada waa lagu raagaaba leh. Waa kuwii dee Ilaahay sheegay khatama Allaahu calaa quluubihim wa calaa absaarihim wa calaa samcihim wa dee waad garanaysaa inaad qaluubtooda Ilaahay daboola. War waxaad ku dagaalamaysaan bal isweydiiya. Ilaa koone ilaa koone Soomaali intii kale waa la kula dagaal jirtaa. Maxaad doonaysaan? Bal isweydiiya. Garaad Jaamac Garaad Cali ilma xalaal maaha, waan ognahay oo dee waaba tii halkaa laga sheegay. Anigu dee horta inaadeer sidii uu igu soo gaadhay weeyaan. Garaad Jaamac Baadi dee wadinka dee yiri waan u naqaan, annagu maanaa sheegin, idinkaa sheegay. Intaa iyo wax ka badan bana wuu sii wadaya dagaalkani. Halkuu istaagaya? Bal isweydiiye, maxaa lagu dagaalamaya? Waxaa jira maanta inuu nafta ka jaray intaasoo danood oo maxaa sheegayay Soomaalida kale kala dhexaysay Daarood. Waa ninka dee 9-ka milyane Ogaadeen ku kalifay baabuurtooda inuu Gargara ay ka soo qaado, intay basal geyso ay ku dhacdo waddada qalqaloocda, iyadoo waddo 36 42 haada mari jirtay oo aan is ogaan jirin. Waa ninka ku khasbay inay halkaa Garacad inuu yahay geeya ay laba laba u dhacaan, laba laba. Waaya, waa ninka ku khasbay nimankii la odhan jiray Warsangeli iyo Dhulbahante in ay Puntlandna ka go'aan, Somalilandna ka go'aana maanta aanay ragna u noolayn, hantina aanay haysan, hoyna aanay haysan. War Soomaali maxaa ka dhexeeya ay kula dagaalamayaan?
War horta qodobadan aan ka hadlaya ma wax runaba? Aniga beelha ku taageerina Jaamac, beelha ku taageerine, ma wax runaan ka hadlaya mise waxaan run ahayn? Qofka ilma xalaalkaah dabkiisa laguma gubto, laakiin dabkii maanta uu shiday Jaamac Baade weli ka arkaya halku ka ololkiisu marayo, siduu u baktiyaana way adagta. Balse laakiin maanta waxa qof waliba u diyaarsan yahay waa colaad Daarood ee Soomaaliyeed. Dareenkaasi markii hore kuma jirin dadka, laakiin maanta colaad Daarood waanay isku joogtaa, waa dadkiina waa ka wada diyaarsan yahay. Bal Hawiye weydiiye, bal Raxan weyn weydiiye, bal Jareer weyn weydiiye, 8 iyo 9 weydiiye, bal Isaaq weydiiye. War anuu cid ka nabad qabta maanta oo tidaaha Daarood annagu waxba uma qabno ma jirto. Sababtaana ninka keliya geystay. Been haddaan sheegayo commentiga igu soo qoran, share gareeya barnaamijkaasi. Kulantee dambe.